Dukaankeena waa kaa, suuqeena waa kanaa, suuqeena waa kanaa. Dukaankeyga waa kaa, saasaa loo jebiyey oo Falcon ah, waa la jebiyey. Waxaana waa suuqa.
Soomaali weyne, meeshan waa 12-ka xaafadda Islii, gaar ahaan 12-ka, meesha Soomaalida iskugu imaan jirtay dad.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idiin rajeynaa idinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabad ah ku daawan doontaan. Ugu horeenba updatekeena la soco, subscribe share, sidoo kale muuqaalkan like garay, qaybta commentigana fikirkaaga, weliba reer Nairobi qaybta commentiga ugu soo duceeya. Waayahay, maadaama dadka nagu xiran reer Nairobi ee qayb ay ka yihiin, waxaa qasaba magaalada Nairobi intaa ka badan kama aamusi karin inaan fiirna xaaladii ugu dambeysay, Soomaalidii ugu badneed oo Nairobi lagu garaacay, lagu dhacay, dhibaato lagu geystay. Hore waxaa loo dhahay dalaalihiin waa dareenku joog. Haddaba Soomaalida ku nool magaalada Nairobi waxay wajahayaan xaalado aad iyo aad u culus. Waxaa la dhacay ganacsigoodii, waxaa la bilaqaystay xoolahoodii. Haddaba dhinaca kaleeto social media waxaa ka socda dagaal xoogan oo udhexeeya Soomaalida gudaheeda. Dhankaanne Kenyaatigi ayaa nagu dhacay. Horta qof kastoo ganacsada ah, ogow, wadankaaga wax kuu dhaama ma laha. Hanti kasta aad gelisid wadan shisheeye ah, waxaa laga yaabaa 10 sano ama 5 sano hantidaasi inaad faa'iidadeeda aa heshid, laakiin ugu dambeyn muwaadin u dhashta wadankaasi aad joogto unbaa ku dhacayo. Haddaba xaafadda Islii xaaladeeda ma sahlan. Weliba Nairobi oo dhan banaanbaxyadii maalmahan la socon hataa kama soo hadlin. Waxaa isdhahaya, war banaanbaxyada ma weyne, haddee mataqaana dhammaanayaan, iska dhaaf. Laakiin maanta oo ah maalin sabti ah, weli banaanbixi waa socdaan. Halkan waxaa ku hayaa oo liila wadaagay muuqaalo muujinayo ayadoo si toosa loo jajabsanayo ganacsigii xaafadda Islii iyo weliba ganacsigii Soomaalida guud ahaanba magaalada Nairobi ay ku lahaayeen, ayadoo aan cidna loo aabiyeelin. Haddaba shacabka Soomaaliyeed, marka tan cashir ha idiin noqoto. War dalkeena aan dhisano. Kenyaati iyo Etoobiyaan iyo mataqaana shisheeyaba hantideena haddaa gelino, ayaga unbaana dhacay. Haddaba dhalinyarada Kenyaatiga ee dowladda ka xanaaqsan oo shiid la xanaaqsan ayaa waxay kala dul dhaceen ganacsigii Nairobi ee Soomaalida lahayd. Xitaa waxaa maqlayay dukaamo kala dhacay, waxaa ka mid ah dukaankii Qaaliladan. Inkastoo Qaaliladan aysan weli sheegin amba aysan ka hadlin, waxaa leeyahay dukaankeeda xataa qayb ayuu ka yahay dukaamo kala dhacay. Rayaan Bajaajna waa maqlayay dukaankeeda dhibaato uu soo gaaray. Marka banaanbaxyada ka socda dalka Kenya weli waa kuwa xoogeystay. Sida Facebook uu soo dhigay wiilkan ganacsadaha ah, wuxuu leeyahay aabe dukaankiisii ama ganacsigiisii kala bar oo kala bar waa la qaatay. Sidoo kale isla wiilkan TikTok wuxuu soo dhigaa, daawadoontiina, muuqaal uu ku leeyahay waa kaasaa dukaankeyga waa la dhacayaa. Markaas baa wiilal Kenyaati ah toos u dhacayaan, isagoo muuqaal ku aadan. Waxba kama qaban karo, wuu iska daawanaya. Muxuu ka qaban karaa? Shacab tiro badan oo careysan oo wada xanaaqsan oo gaajeysan ma wax ka qaban karaa? May, nothing. Wax uu ka qaban kara malan. Ilaahay u gargaaro Soomaalida Nairobi, Ilaahay aa u maqan. Waxaad la daawatiin Soomaalida Nairobi qaabka loo dhacay ganacsigeedii ee ayagoo aad iyo aad loo bilqaysanayo iyo ayagoo aad iyo aad mataqaana si leefa u duuwayo muuqaalo, waxbane aan ka qaban karin. Markaa muuqaalo is daawado, qaybta commentiga reer Nairobi ugu soo duceeya.
Dukaankeena waa kaa, suuqeena waa kanaa, suuqeena waa kanaa. Dukaankeyga waa kaa, saasaa loo jebiyey oo Falcon ah, waa la jebiyey. Waxaana waa suuqa dhan waaye, dukaamo walba waa la jabsaday, ebra laga dhigay. Saana suuqa wakiil marka aragto. Anna dukaankeyga waa kanaa, dukaankeyga waa kanaa, saana laga dhigay dukaankeyga, eber waaye. Waa kana dukaankeyga, saasaa loo xaabsaday, wax walbana waa laga qaatay Falcon.
Soomaali weyne, meeshan waa 12-ka xaafadda Islii, gaar ahaan 12-ka, meesha Soomaalida iskugu imaan jirtay. Dadka meesha toban ood arkaysiin horta waxay u badan yihiin Soomaali dhalinyaro ah ayay u badan yihiin iyo ciidan isku darsan. Nimankii iska dhigayeen inay mudaharaadayaan xaafadda soo weerareen. Soomaalidina way iska difaacday, tear gasna waa lala dhacay, askartiina waa ay celsheen meesha. Marka waxaa waaye hadda ciidamo xoog laha la keenay. Waxa meesha dhoobana arkaysid waa Soomaalidii iyo halahalo iska madooba, laakiin dadkii tuugadahay waa la eriyey oo rabeyn ayagoo iska dhigayaan inay mudaharaadayaan. Marka dhinaca townkay naga soo galeen, isla meeshiyaa lagu celiyey.
Madaxweynuhu u hadla shalay, wuxuu yiri wax walba sidoodii horaan ku celinaynaa, dhib ma jiro. Marka maxaa kasoo jira Islii? Waa fahmi kartaa, hantiyaa taalle isleeyihiin, laakiin Islii dad difaacday leedahay, dhalinyaraa noo kacday.
Ile gasi imeenda, ile gasi ya gasi imeenda. Ile gasi imeenda. Wacha, wacha, huyu jamaa ametoka na yake bwana.
Imeenda. Kama ya polisi ndio hiyo. Hawajapowama wananga
Meeshaas aad arkeysiin dadka dhooban waxaa waaye tuugaa la sheegay soo socota. Marka qaybo kamidana waa soo galeen xaafadda Islii. Marka waxaa waaye Soomaalidu inay waxooda difaacato, xoolahooda iyo hantidooda iyo maalkooda difaacday isku dayayaan. Xaafadda Islii rabaan inay soo weeraraan. Waataas baabuurta ay kala cararayso, laakiin waxaa waaye kaabiga loogu jiraa, difaac xoog leh ayaa la dhigtay. In la iska celshana waa lagu qasban yahay. Tuugada iska dhigaysa inay mudaharaadayaan, laakiin aan waxba mudaharaadeynin, warkoodii waa loo dhameeyey. Madaxweynuhu wax walba waa aqbalee, rabaan inay xaafadda Islii dhacaan, boobaan, lagana yeeli maayo. Ciidanaa noo joogo.
Magaalada way qasan tahay, ma fahmaysin? Waxaa waaye hadhow madaxweynea tahay iyo wax maa noo sheegin iyo waxaasaa dhihina, ma fahmaysin? Lacalla haddii aa wareegayso oo dhallinyar aa tahay, saddex afar isla socda, inagoo afar ah, afartiinana ugu yaraan labo tooridooda ha wataan ama safetiina wata. Magaalada maanta haddaad toori wadato xitaa, wallahi askari hadduu ku arka xitaa waxba kuma dhahay, because waxaa leedahay aniga safe iska dhigaaya camal, ma fahmaysin? Dhalinyaro badanaa telefoon laga qaatay, dhalinyaro badanaa isoo waceen oo jaali ah, telefoon anagala qaatay, maxaana leedahay camal. Kiiskaas kiis kale waaye, bisha markay dhammaato le waaye, ma fahmaysin? Wixii telefoon laga qaatay bisha markay dhammaato aa isku imaanaynaa, ma fahmaysin? Telefoonadiina waa liila soo celinaa, meelaha la geenaya waa la garanaa, ma fahmaysin? Isdejiya dhalinyarta reer California. Horta reer California horta maafiyaa joogaan. Aniga California waa aaminsanahay, ma fahmaysin? Adi nin California oo joogo telefoon in laga qaadanayo ma aaminsin, because ayagaa tuugada dhanaa ka soo baxay meeshaas, ma fahmaysin? Intaan iga salaamaya ciyaal jaamka, intaan iga salaamaya ciyaal fourka, intaan iga salaamaya ciyaal six, intaan iga salaamaya ciyaal California, intaan iga salaamaya, ma fahmaysin? Ciyaal Pangani intaan iga salaamaya. Meelaha Westland iyo Kilimani iyo waxaas waxaa waaye waa kuwa iska waxaa waaye guryaha ku jiraan, iska daa. All mafia inta ka salaamaya, miisaanka culus waan iga salaama dhammaantiin, ma fahmaysin? Isdejiya, waa iska wareegi kartiin. War gaaladan addoontan walaahi bilaa fulayiin waa wallahi, ma fahmaysin? Adi waxa ma kala ogaan, ayagaa cabsanaa, Soomaalida ka qalqalsan yihiin. Inigoo laba iyo saddex haddaa isla socotiin, wallahi way inaga cararayaan wallahi, ayagoo 50 xitaa, ma fahmaysin? Marka haddaa isla soconaysiin saddex iyo afar, tooridiina wata. Shaxda waa idin daadiyey. Waxaa waaye dee jaw jaw.
Kaasi waxa uu yaalaa maxkamadda, waxayna ka baqayaan in la ansixiyo. Haddiise la ansixiyo, wuxuu dhabarjab weyn u yahay dadka danyarta ah ee Kenyaanka ah. Halkan waxaa idinkaga muuqato boqolaal qof oo Kenyaan ah oo rag iyo dumar isugu jira, kuwaas oo ka gadooday hadalka ka soo yeeray dowladda, ayna ka baqayaan in la ansixiyo. Haddaba haddii aad hore u maqli jirtay dalalka hormaray, Yurub, Amerika, Australia, dadka ku nool ee ceer ayay ka qaataan, haddii aad maqli jirtay, dalka Kenya asagana sidoo kale ayuu noqonayaa. Talow ceertu ma shacabka ayaa la siin doonaa mase shacabka ayaa laga qaadi doonaa? Haddii aad arkaysaan magaalada tan Nairobi qaybaheeda kala duwan banaanbaxyada ka socda, waa sidee amniga iyo xaaladda ee hadda ku sugan tahay xaafadda Islii? Muuqaalka iyo xog dhammaystiran ayaan idinkula wadaagi doonaa halkan. Intaan soo gudagelin, haddii ay tahay boqoshadaada ugu horreysay, waxaan si xushmada ku dhahanta kaaga codsanayaa marka hore inaad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tan aad inagu dartaan si muuqaalkeena uu gaaro saaxiibo badan. Saaxiibayaal, mar kale iyo mar xiga soo dhowaada. Halkan idiin muuqato waa magaalada tan Nairobi.
Waxaana ka socdo saacadihii lasoo dhaafayay banaanbaxyo xoog leh oo waxaa isugu soo baxay guud ahaan shacabka Kenyaanka ah ee ku dhaqan magaalada tan Nairobi, waxayna ka gadoodeen hadal ka soo yeeray guud ahaan dowladda dalka Kenya. Kiiskaas hadda waxa uu yaallaa maxkamadda, waxaana laga baqayaa in la ansixiyo. Haddii la ansixiyo, danyarta ayuu dhabarjab weyn u yahay. Hore waxay dhibano ugu ahaayeen maciishada dalka oo sarokaceedu mid aan caadi ahayn ah, marba mar kusii xigto waa uu sii kacayaa. Haddaba hadalkan ka soo yeeray dowladda, kiiskana yaalla maxkamadda, haddii la ansixiyo, qof kasta oo muwaadin Kenyaan ah iyo qof kasta oo dalka Kenya ku nool, sharcigoo doonaba ha haystee, waxaa waajib ku noqonayso saqiir ilaa ay kabiir inuu bixiyo lacag ceer ah. Yaa qof kasta waxaa looga baahan yahay waa lacag ceer ah. Haddii aad yar tahay iyo haddii aad weyn tahay, waxaad bixin doontaa lacag gaarayso 300 oo Kenya shilin ah. Bal qiyaas familka gurigiina imise ayaad ku joogtiin? 5, 10, 20, 3, 4, waxay ahaataba, qof walba saqiir iyo kabiir baa ahaadee, waxaa laga qaadi doonaa lacag dhan 300 oo Kenya shilin ah ama lacag dhan $3 qiyaastii. Bal muuqaal ayaan idinkaga hayaaye, aan isla daawan.
Bartamaha magaalada tan Nairobi waxaa ka socda dibadbaxyo xooggan oo looga soo horjeedo mooshin ay dowladda Kenya maanta doonayso inay horgeyso baarlamaanka waddankan, kaasi oo dhigaya wax kabedel lagu samaynayo maaliyadda waddankan iyo sida loo maamulayo. Dhowaan dowladda waxa ay soo bandhigtay qiimihii ugu sareeyey ee ay ku shaqaynayso maaliyad ahaan dowladda, arrintaasi oo lagu sifeeyey inay tahay horumar Kenya usoo kordhay. Laakiin haddana marka dhinac kale laga eego, shacabweynaha waddankan waxay walaac xooggan ka muujinayaan inay u arkaan in marka la fiiriyo miisaaniyadda waddankan oo aad u korortay, ay dhinac socoto qiimaha maciishadda oo marba marka ka dambaysa sare u kacaya. Aagga dibadbaxyada ay ka socdaan waa aagga baarlamaanka ay ku shiraan, waxaana aaggan sidoo kale caan uu ku yahay ganacsiga magaalada ta Nairobi oo waa faris magaalaha. Soomaali badan ayaa halkan waxa ay ku leeyihiin ganacsiyo xooggan, iyaga oo maanta baagamuundo ah oo ganacsigoodii irdaha u laabay. Booliiska Kenya waxay xabsiga u taxaabeen dad aad u badan oo ku lug leh dibadbaxyada looga soo horjeedo miisaaniyadda la doonayo in maanta baarlamaanka la horgeeyo oo ay u badan tahay in la ansixin doono. Dalka Kenya maciishadda ayaa meeshii ugu saraysay gaartay tan iyo markii uu xukunka qabtay William Ruto, waxaana shacabweynaha ay aaminsan yihiin in waxba aysan u soo kordhinayn in mooshinkan cusub ee baarlamaanka la horgeynayo. Xitaa haddii la saxiixo, shacabweynaha Kenya aysan wax faa'iidaa heli doonin, iyadoona booliisku ay weli la tacaalayaan dad badan oo dibadbaxyo samaynaya.
Saaxiibayaal, ugu dambeyn muuqaalka waan filayaa inaad si wacan aad u daawateen. Haddaba haddii magaalada tan Nairobi uu ka socdo dibadbaxyadaas iyo banaanbaxyada intaa la eg ee isugu soo baxeen boqolaalka qof ee Kenyaanka ah, waa sidee marxaladda ay ku sugan tahay xaafadda Islii? Aan idinka dabageeyo. Islii sida idiin muuqato ganacsigeeda waa mid sida caadiga ah u socdo, dadkuna isu socodkooda waa midaan istaagin oo sida caadiga ah ayay u shaqaynayaan. Waxaadba moodaaba xaafadda Islii inay tahay jasiirad ka go'an guud ahaan magaalada tan Nairobiba, oo waxaad arkaysaaba dadka qaar haddii aad waraysato tiraahdo, "Bal magaalada maxaa ka jiro, banaanbaxa ka jirso muxuu yahay?" war iyo wacaalba uma hayaan. Sababta ugu weyn ee muuqaalkan aan idinkula wadaagayana waxay tahay Soomaali badan oo waxaa jirta Islii kasoo dukaamaysata, laakiin ay Islii ku nooleen ee Islii kabaxeeda degan, haddii ahaan leed Komarock, haddii ahaan leed South C, haddii ahaan leed South B, meeshii ahaataba. Dad badan ayaa waxaa jira soo dhex mara halka ay maanta caqabadda ka taagantaha oo ah banaanbaxyada xoogga leh ee halis u noqon karto in naftooda ay waxgaaraan. Fadlan la soco muuqaalkanba, haddii uu kusoo gaaro la wadaag ehelkaaga, qaraabadaada, asxaabtaada, si aad uga digto banaanbaxyadan inay saameyn ku yeelanin. Fadlan haddii aad ka baxsan tahay xaafadda Islii, halka aad joogto ka ogow xaaladda iyo waddada aad soo marayso inay nabadoon tahay iyo in ay ka socdaan banaanbaxyadan si aysan kuu saameyn. Saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan isaga keen dhex baxo muuqaalada laga soo duubay banaanbaxyada iyo dadka danyarta ah dhibka ay runtii iyo cabashadooda halka ay ku muujinayaan iyo sida loola dhaqmayaba.
Muuqaalka ayaan isaginkii dhex baxayaa. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, haddaad nagu cusub tahay channelkana, subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka noo like gareysaan, share-tana aad inoogu dartaan, ehelkaagana aad uga digto inaysan saameyn marxaladan hadda ay ku sugan tahay magaalada tan Nairobi oo runtii aad u qalqalsan. Waxaan isaga keen dhex baxayaa idinka iyo muuqaalkaba.
Sometimes you start at the bottom, but that doesn't mean that you can't make it to the top. I started with nothing but a dream. But it takes dedication, ambition, hard work to make your dreams come true. So I want you to ask yourself, are you challenging yourself? Like, nah, for real. Are you overcoming your fears? Are you being the best you can be at all times? If not, then you need to check yourself. Wasting your time watching other people succeed, scrolling down Facebook just wishing. Well, wishing ain't enough. If you want this, you gotta work until your back burns. And when it burns, keep working. And when that wave comes over the rail and breaks you down to your knees, get back up. I don't care if you're soaking wet. That doesn't matter.